Toosaan u yidhi in la qalqalloocinayo. Saaxiib yaal, guddiga sharafta leh, horta shaqadaas soo qabateen waa idinka boogaadiyey, waan idinka mahadceliyey, shaqo fiicana soo qabateenna waa sheegay. Laakiin wax markii ay dhacaan waxaa la rabaa xaqiiqda dhabtaa in la keeno. Waxaad ogtihiin in xabsigeenna uu ka dhacay laba goor oo weerar Shabaab ah, inay dad ku dhinteen aad ogtihiin. Xataa ma dhihi kari waydeen xabsigu maxaabiis incident ah oo hadda kay sheegayeen muxuu aha xildhibaanada $100 lagu xeeray ayay joodarigiisa xabad ugu tagtay oo ay ku dhacday oo isbitaalaas u galay. Ma sheegi kari waydeen intaasoo kiiskaasaa dhacay, nuucaasaas u dhacay, sidaasay ahayd inaad tidhaahdiin oo xataa aad xasuusin u soo qaadatiin? Waxay ihaano ku tahay dadkii ku dhaawacmay, dadkii wax ku noqday, dadkii muxuu ahay wax falkii dhacay, xataa mas'uuliyaddeeda cidda qaadanaysa xataa inaad sheegtiinaye. Xaqiiqda dhabtaa lagama gabado. Markii guddi la saaro, ad hoc committee markii la saaraayo, waxaa loo saaraa wax kasta oo dhaco. Maaha amni kalex looma saaro, ma loo saaro muxuu ahaay shaqo gaar ee looma saaro.
Xildhibaan, waa dheeraysay.
Waxaa loo saaraa wax kasta oo meesha loo magacaabay oo ka dhacay inay xaqiiqadeeda keenaan. Aadaad u mahadsantihin.
Xildhibaan Mahdi Guuleed.